Aniga MP aan hadda maanta ah, laakiin dad iga sii ragsan, iga caqli badan, iga si kastaba iga roon ayaa meeshan joogaan, laakiin nasiibkaanaas ani Ilaahay iga dhigay. Marka tii Ilaahayna waa mahadsan yahay, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaana iin ballaminaa amaan iin sheegaa in aan u khidmeeya dadka reer Tarbaja iyo wixii dan ah. Waxaa kaloona diyaar u ah wixii macquul ah oo lagu soo tashado, dad reer Tarbaja ka soo fikiraan oo ii keenaan, ooba sharcigana raacsan dalka ah, noona dan ah, lana hirgeli karo, qof kasta waa la xisaabi kara, wax sii weyne inan diyaar u ah. Wixii ra'yigay ka bedelan, ra'yigiisaana maa laga yeela waa dhihi karaa, laakiin wixii dadka ku soo tashadaan oo muhiim waa yeeli doonaa. Meesha dhibka aan ka qabna hadda siyaasadaan aan soo dhaafna camal oon lugaha badi ay waxyaala nooga yar halaabeen, inkastoo iyadan faa'iido laga gaari doono, khayr ay noqon doonto. Waxaa waaye sin anigu arkaa hiigsigaa naga xun. Hiigsiga maxaa? Waxyaala aan ku tashanay oo la wada ogyahay, mid yar iyo mid weynba la wada ogyahay, inayn gaarna la rabo. Waxaan intaanan ka gaarna, waxaan intaanan ka gaarna, wakhtigaan cayimana aan gaarna. Hataa anigii Maxamed Nuur haddaan kursi isku haysanna oo mid soo gala, meeshii loo socday aad garana, wax noo qornayaa jira. Tii markaan inayn ka wada tashanna oon istusno waxyaale in la gaari rabo. Adduunkaba ama dalalkaba soo millennium goals soo ma jiraan? Millennium goals annagana constituency ahaan iyadoo iidan la socoto millennium goalska internationally iyo nationally in 30 years, wix in la gaaro la rabo, annagoo innagaan taa daba soconno inaan qabno. Waa hadday becsharo tahay oo loo gala laamanka kala caynta dalka ah, maxaa the biggest business partner in the country waa dowladda, laakiin annaga in yar kilaxan ka fuulnaa. Intii akhrisatana oo inay dadka taha u noqota laga rabina ra'yigayna weli hataa dad bright waa jiraan, laakiin iisa keenid oo meel gaari looma jeedo. Annaga dad badan ayaanaan reer Tarbaja iyo inta la socoto. Hadda haddii la yidhaha NHIF on dadkeena wada register garaynayna la dhaha, waa wada register garayna dhahna, laakiin isbitaallo macno leh oo lasoo aado dowladdana lacag ka helnana ma qabno. Haddana dadka kalena dadka lasoo aado customers laga dhigina waa annagii. Fikradeenaan u arkaya, hoosaan u fikiraynaa, waa in aan isku noqonno oo si loo noolaada aan bedelna. Waxaanu la wada suga ama MP ama governor keliya la wada suga mayne, kaama aqli badnay xirfadii lagu noolanay oo hataa dowladda ay kugu shaqeyn lahayd waa inaan annaga soo saarno. Taa ayaan dadkay inaan la qaybsadaan rabaa. Midda kale oon la qaybsana waxaa waaye oon dadkan inaan ku dhaha aan rabo maanta, aniga diyaaraan u ahay inaan dadkay u shaqeeyo, fikradda lii keena aan kula shaqeeyo, dowladdana aan ku alifnaanon ku xirnaana, waktigna aan iska dhuminin, waktigna aan iska dhumin. Maxaan isaga dhuminaynin? Saacadan saacad ahayn walaxaan la qaban lahayn aan ku mashquulin, aan ku mashquulin 100 jeer inaan mid inta galna, mid kale inta galna, mid kale inta galna. Dadka kalena waa shaqaysanayn oo dowladihii laamankoodii la galo, la daba socdo, dadka ka shaqeyna lala weheshiina, waree waxaan ila qaba, war waxaan kale ila qaba, wixii adig ku xigsa dhib kuu qabsada MP-gii ama dadka madaxda u yeerana nala qaba la dhaha. Bedelkan intaas yeeleen haddaan isku wada labalalaabana oonu lugaha isqabanna, dadweynaha kalena shicibkana dhib ma qabaan. In wax loo taro, fikrad lagu soo kordhiyay rabaan. Marka waxaan dadkayga ka wacdina haddana walaxay wakhtigooda joogin, wakhti dhumis ah, dhibna keeni doona, haddaan ka horena lasoo maray, dhibna lagala kulmi, aan la sii wadin, aan la sii wadin walax haddaan ka hore dhib lagala soo kulmi haddana lagu sii. Ingiriiska maxay dhaheen? Walaxaad ku celcelini mar kasta aad yeeli wax bedelana inay kuu dhashaan aad rabtaan, ma dhici karta taas. Haddii aad ritig hal u hayso, riti neef geelu mayon dhali sooma. Let's not keep on repeating what is not working. Let us work. Hay'adaha hadda waxaan ku dhihi karaa dadkeenna waa wada akhriseen, hay'adaha wada shaqaynaana dadka noogu jiro malahan minimally maba jirnaba. Maxaa yeelay akhriskeenna maxay tari? Maxaan xoolaha isaga bixinaynaa? Maxaa dadka lacagta looga bixinaa? Maxaa bursary looga bixinaa? Maxaa loo haddii ayba fikrad baan dadka kusoo kordhinaynin oo si shaqo loo abuuro baan garanaynin? Maxaa cilmiyaan leenahay? PhD aan qabaa, masters aan qabaa, maxay taraysaa? Marka cilmiga hataa in la jiheeyo mooge macno ma laha. Haddii aad baangad soo gadato ood marka horeba u soo gadan geedtaasaan ku jarana ama reerkaan aan ku oodanaayeen, baangadii afna ay leedahay meesha ayna iska taallaa. Marka cilmiga in la jiheeyo maxaa lagu soo qabana la dhaa moogiye asaa taa waxaas dara male. Marka cilmigan maskaxdeena isku noqonna, waxaana nin kastaba nin eedaha laga baxa, qofka asaga ha is eeda, adi maxaas qabatay, maxaas dadka ku soo kordhisa, aan wada dhahna. Markaan walaaliyahu taas galo. Midda kale, midaan dowladdan ka dhihi raba iyo tuliya kidogo, dowladdana waxaan kuu sheegaa, tolkey aan odhi sheegi rabaa, Dowladdan hadda maanta jirto, Kenya Kwanza la dhah, ayagoo dadkay reer Tarbaja ay mahadsan yihiin oo ay soo dhiseen dowladdan ay soo dhiseen, waxqabadkeedana waa arki doontiin. Laakiin waxaan iin sheegi doonaa, dowladtan inaga dhaga nugul oo la arki doono ma leh haddaa horumar la dhah. Waa rasmiga ogow. Laakiin adiga haddaadba gadaal u fariisatoodba ra'yi la imaadin ood hore imaadin ood waxaada sheeganin oo si nidaam aad ku sheeganin, yaa ku imaada? Ma laha. Marka dowladdan dowlad nooga naga nugul arki doonteen. Annaga hadda waxaan ku dadaalaynaa in waddadeena la dhis oo ilaa iyo Gaaris ama Isiolo la xiritaankeeda la dhis ilaa meesha ugu dambaysa. Dowladdan waa yeeli doontaa. Annagana shardi waxaanba la galnay, haddii aad waxyaalahaad hagaajin wayseen, annagana line kalaan marayna. Taas waa mid cad oo ayaga loo qarinayn. Haddii ay horumarkaas waxaan ku gaari laheen ay hagaajinin, annagana ay naga qaybin inay la jirin. Taas waa naga dhexaysa dee, taas ogaada. Msichana, usipite mbele ya kamera kila wakati, eh? Kwa hivyo taasna waa mid naga cad, laakiin dowladdan dowlad inaga dhaga nugul oon arkayna male. Waxaadna ishaare ku arki kartiin laamaha amniga oo muhiim ah oon qof kasta golaha hoose qof kasta lagu aaminayn sidaan ugu jirno waa arkaysin. Waxyaalo kaloo badan waa noo soo socda. Horumarna waa leeyahay oo wadda hadday noqoto, biyo haddii ay noqdaan, haddii ay steamerkale sidii loo hela ay tahay, kullina pipeline ay noogu wada jiraan. Maxaa dheh, nidaam dowladeed iyo mid shakhsi waa kala cayn. Nidaam dowladeed waqtigaas qaataa, laakiin waana heli doontaa. Ra'yi kaloo cusubna oonu ku noolaadaynana aan iisa wada keen waa la heli doonaa. Midda kaloon dhihi raba waxaa waaye, dalka waxaa ka socda siyaasa oo mid Azimio laleh iyo mid Kenya Kwanza leleh hadda isjiidanayaan. Haddaba committee ah baarlamaanka laga hagaajin rabaa oo mid baarlamaanka ka yimaadeen iyo mid bannaanka ka yimaadeen oo dalka ha lagu dejiyo waxaa lagu hagaajiyey leleh. Waa sax haddii ay qaylada reebi, waa sax, laakiin ani Xuseen ahaan dan weyn oon u arkaa ma leh. Waa waqti dhimis. Maxaa dheh, doorashaa la galay, doorashadii dadkii noo hayeen IEBC da ay ku dhawaaqeen nooma aha ee bal aan garsoorayaalka u tagna, gartaan haa galeena la dhahay. Garti haddana waxaa laisku raacay in siday u dhacday ay xalaal tahay. Markaan fafakashadan kaloo bannaan dad la dila, xoolaha la jibina, waxaa waaye waa nin maama sharciba u hoggaansanayn, dadaan sharciba u hoggaansanayn. Waa tiina waxay tusinaysaa inaan dalka sida Haiti iyo Soomaaliya sidii ay muddo tahay iyo waxyaalaha hadda Suudaan ka socda oo kale, fikrad saas oo kale waa si lagu kala baxana male. Waxayna noqon doontaa in election dambaba aan aadin ay noqon doontaa haddaaba haddana saan liisa haysana. Marka ani hadda this dialogue committee oo la sheegaya uma arkaya dan weyn. Waxyaalihii la qaban lahaa ayaan dadku ay ka xanabi haysaa. Marka taasna sidaas ayaan dhihi rabaa.